Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Sawirada idiin muuqda gebi ahaanba waa kuwa maalinimada maanta haysta wargeysyada iyo telefishinada adduunka. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan oo la hadlayey dhalinyarada Turkiga ee gobolka Erzurum waxa uu sheegay in koobkii adduunka dhowaantan kusoo gabagaboobay dalka Qatar ay ka dhacday cadaalad xumo aada u weyn. Waxa uu sheegay xiddiga kubadda cagta u dhashay dalka Burtuqiiska lagu magacaabo Ronaldo in qaab siyaasadeed loo fariisiiyey, ugu dambeyntiina gurigiisa loogu diray. Waxa uu sheegay ciyaartii Burtuqiisku ku haray ee 1-0 ahayd in la ciyaarsiiyey 30kii daqiiqadood ee ugu dambeysay, sidoo kalena loola dhaqmay qaabka ciyaarta tii ka horreysay ee Switzerland iyo Burtuqiisku isku arkayeen. Waxa uu sheegay ugu horreynba Cristiano Ronaldo inaanu marnaba la mid noqon karin Lionel Messi, uuna ka qiimo sarreeyo. Waxa uu sheegay Lionel Messi inuu yahay mid warbaahinta lagu buunbuuniyo oo keliya. Waxaase uu sheegay Erdogan, dulucda hadalkiisuna uu ahaa in Ronaldo qaabka loola dhaqmay kadib markii uu taageeray dadka Falastiiniyiinta ah. Waxa uu sheegay in Cristiano Ronaldo uu caan adduunka kaga yahay inuu si buuxda u taageersan yahay dadka Falastiiniyiinta ah, habeen iyo maalinna uu ku rajo weyn yahay inay yeelan doonaan dowladay gaar u yeeshaan. Waxa uu sheegay in Ronaldo si buuxda u qirsan yahay dadka Falastiiniyiinta ah in si gardarra ah habeen iyo maalinba loo gumaado. Waxa uu Erdogan sheegay Ronaldo inuu marar badan ka qayb qaatay mashaariic horumarineed oo loo sameynayay dhalinyarada Falastiiniyiinta ah. Waxaana uu sheegay Erdogan dowladaha reer galbeedka oo ah kuwo ka amar qaatay Yuhuuddu inay Cristiano Ronaldo ku talagaleen inay xumeeyaan. Waxa uu sheegay inay filan waa ku noqotay adduunka oo dhan in la arkay Cristiano Ronaldo oo fadhiya meesha benjiga ah, sugayana in marun loo oggolaado bal inuu ciyaaro. Waxa uu sheegay inay Yuhuuddu ku guulaysatay qorshihii ay ku doonaysay inay ku bahdisho xiddiga caanka ah, balse marnaba aanay ku guulaysanayn inay ka tirtiraan qalbiga dadka Falastiiniyiinta ah, guud ahaan muslimiinta iyo dadka adduunka intooda cadaaladda jecel. Erdogan ayaa ka hadlay xiddigan kubadda cagta ee dalka Burtuqiiska iyadoo aan madaxda adduunka looga baran inay ka hadlaan ciyaaraha iyo xiddigaha ciyaaraha, balse Erdogan qudhadiisa ayaa hore waxa uu ahaan jiray ciyaartoy kubadda cagta ah, waxaanaba markii uu yaraa soo codsatay inuu u ciyaaro kooxda caanka ee ka dhisan dalka Turkiga laguna magacaabo Fenerbahce. Xilli dambese waxa uu diiday inuu kooxda u ciyaaro aabbihii dhalay Erdogan oo la doonayay wiilkiisu inuu noqdo wadaad diinta ah. Balse Erdogan ilaa uu weynaadayba waxa uu ahaa mid kubaddiisii ciyaara, inkastaanu kooxaha waaweyn u safan jirin, haddana waxa uu ahaa nin caan ku ah inuu yahay ciyaartooy aada u wanaagsan. Cimriga hadda uu taagan yahay ee da'daas ayuu mararka qaarkood Erdogan waxa uu ciyaaraa kubadda, mar la waraystana waxaba uu sheegay inuu si toddobaadla ah u ciyaaro. YouTube-ka haddaad ka raadisana si fudud ayaadba ku helaysaa isagoo ciyaaraya weliba goolal dhalinaya.